Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llah: baabulqiraadi, qiraadkii buu ku saabsan yahay. Mudaarabana waa la dhahaa. Qiraad iyo mudaaraba fuqahada ku kala duwan labadaasi lafdi. Qaarkoodna waxay dhahayaan qiraad, oo kutubta haddaad aragto qaarkood shaaficiyada iyo waxaad ka raadinaysaa baabulqiraad. Kutubta qaarra sida xanaafta oo kale almudaaraba bay leeyihin. Marka haddaad kutubta qaarra mudaaraba ku aragto, qaarra aad baabulqiraadi ku aragto, waa isku mid. Amaa baabulqardi iyadu waa deynti, waa deymihii weeyaan soo maray. Qof xoolo la siiyo goomoon oo dhibaataysan oo duruuf hayso oo markaa u baahday, kadibna intii la siiyey unuu soo celiyo, deyn bay taas. Amaa mudaarabada min adarbi baa laga keenay, addarbu fi lardi, wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Yadribuun, socodkaa la socday ee safarta la gelayo, tijaarada iyo becshirada yaa lagu magac daray mudaaraba. Haddii la yihahdo qiraadna min alqardi baa laga keenay, huwa alqatcu. Ninkii maaligaha xoolihiisi buu soo goynayaa, nin buu u dhiibayo le ku shaqee, ribixiina waxbuu u goynayaa. Goyntaa la goynayaa qardi loogu magacaabay. Suurada masaladana waxaa weeye muraadkeeda nin Maalik oo xoolo leh iyo nin caamil ahoo shaqaynaya oo shirkooba wey. Kana maalkii buu hayaa, kana xooggii iyo shaqadii buu hayaa, waa isku baahan yihiin. Waxaa dhici karta kana xoolihiisi inuun ku shaqaysan karinba ama wax ugu shaqeeya buunan hayninba. Xoolihii waa hayaa, inuu biisho mooyeene ma kuma shaqaysan karo. Kanna waxaa weeye muruq iyo maskax waatane, maal awe, maal lama hayo. Marka isku baahan yihiin oo kan maalkii buu u dhiibi, kanna waa ku shaqaynaya. Ribixii ka soo baxayay, faa'iidada raasumaal ka soo baxaysayna nisba mucayan oo la isku og yahay oo caqdiga iyo majliska caqdiga heshiiska lagu gelaayo lagu qariray waa in la sheegaa, shardi wey. Waa in meesha ribixa qadarkiisa la sheego wey. Shardi waxaa kaloo ah in ribaxaas uu yahay ribix mushaac, uunan ahayn wax mucayana oo muqadara oo xisaab go-an ah, waa inuun ahayn. Ku shaqee dukaankan ka shaqee, waxaan ku siinayaa faa'iidada soo baxdaa yaan 10,000 kaa siinay, baatil wey. Inay 10,000 ka soo bixiyin kaliyaa og, intuu shaqeeyo inuu 10,000 ba ka soo bixi weydo, so lagama yaabo. Ninkii marka meel cidlu ku soo dhacaya. Marka waa in nisba miawiya in la sheego weeyaan, basetin la dhaho boqolkiiba intaasaad leedahay, ama ku yaraata ama ha badnaato, wixii soo baxa ha yaraata ha badnaato, 10,000 ha dhanaato, ha ka yaraata ha ka badnaato, waxaad leedahay 50% baad leedahay, 30% baad leedahay, 20% baad leedahay. Nisbe mucayana oo miawi ah oo boqolkiiba intaa ah ayaa la rabaa. In la cadido la dhaho waxaad leedahay 1000 shilin baad leedahay, lama ogolo. Waxaa laga yaaba inay faaidadiiba 1000 shilin ay noqoto, kunkii ma kii xoolaha lahaabaa qaadan mise kii shaqeynaya qaadan? Taas lama ogolo. Marka la leeyahay ribaxa caamilku shaqaynaya shaqadiisii uu shaqeeyey, xoolaha ku shaqeeyey, ribix iyo faa'iidadii buu qeyb ku leeyahay la leeyahay, waa in ra'sumaalkii horta uu nabad yahay. Ra'sumaalkii hadduuba naqsi galo, meeshaa ribx ma yaallo. 100,000 baa loo dhiiba, ku shaqey baa la yidhi, sanad dhan buu shaqaynayey. Bishii markay dhammaatay oo lasoo gebagabeeyey aakhiru sana, xisaabtii laiskugu soo fadhiistayba 80,000 bay noqotay waxa xasiilkaa meesha lagu hayay. Raasumaalkii meeqaa ka maqan? 20,000 baa ka maqan. Bes wuxuu leeyahay kii xoolaha lahaa, ana 20,000 baan xoolahaygi, raasumaalkaygi, lafahaygii baan khasaaray, adna xooggaadi baad khasaartay, maca salaama. In tallaabada haddana mar labaad lasla qaado iyo in la kala baxo mid bay noqonaysaa.
Laakiin raasumaalkii oon la buuxinin faa'ida laga wada hadli maayo. Ko waxaa laleeyahay ma dhamaatay xoolihii? Haa, dukaankii xaraash, macnaha kaashgaree, waxa ku jiro dhan hala xisaabo. Markii la xisaabo ama loodii gadgadayey lacag ka dhigo, lacagteeda asalkeeda lagu dhiibay kusoo celi. Wuu sheegi doonaa, lacag baa marka hore asal ah, badeeca lama ogolo. Asalkeeda kusoo celi. Markii lacagnimadii uu soo dhigo miiskii, noocay ahayd, haddii lacag Kenya ahayd iyo haddii lacag kale ahaydba, markaasaa waxaa leehaye lacagtan kuu dhiibay raasumaalka ka jar, halkaasaa la dhigi. Maxaa soo haray? Intan boqol kiiba meeqan ku heshiin inaad qaadato? 30%. Ay intan soo haray 30% baad ku leedahay, qaado. Anna 70% baan leeyahay maaligi haddana. Marka raasumaalkii horta waa in asalkii la buuxi wey. Meela raasumaalkiiba uu naaqis noqday oo khasaaro gaadhay, kan xooggiisi waa xoog khasaaray wey, kana xoolihiisi baa wax ka khasaaray. Haddii raasumaalkii uu ku fadhiistana raasumaalka ku fadhiistay un buu leeyahy. Haddii laakiin uu shilin ku darmado, shilinka asaga ah boqol kiiba intii lagu heshiya loo kala qaadanaya. Marka qiraadku aayado qur'aana cumuumkooda waa laga fahmay: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illahi, iyo nusuusta waa laga fahmay. Axaadiista nabiga alayh salam waxay soo arooriyaan siirada inuu nabiga alayh salaam Khadiija intuuna guursanin uu mudaaraba iyo qiraad kula shaqaysan jiray. Addoonkeedii Maysara ayay raacin jirtay, nabigana waa ku beecshiraysan jiray xoolahaas, faaidadaas wax ka heli jiray qabla albictha. Bacda albicthana waa la iqraariyey oo Cumar bin Khadaab radia allahu canhu laba wiil ou dhalo, midna Cabdullahi la yihahdo, midna Cubaydullahi, yaa dhulkaas Abu Muusa Alashcari marka uu madaxda ka ahaa dhulka, muxuu ahaa, ard Basra miya aheyd, iyagoo Nahaawindi ka imaaday oo qaswo ka soo noqday soo mareen maxay. Markaasuu wuxuu damcay labadan wiil ee qiimaha badan ee amiirulmuminiin Cumar uu dhalay inuu karaameeyo damcay. Muwata Malik bay ku qoran tahay, xadiidka ku qoran yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: inaan ina karaameeyo waan jeclaan lahaa, laakiin waxaan u karaameey ma hayo maanta. Haddana mar waa isqabto, wuxuu yihi: bala, waxbaan hayaa, 100,000 baan hayaa oo lacag oo kaash ahoo loo wado amiirulmuminiin Madiina in lagu geeyo aan rabo. Xoolaha intaad qaadaan, becsharadan hadda Ciraaq iyo dhulkan yaalla aad alaab gelisaan, reer Madiina ay u baahan yihiin, Madiine markaad tagtaan gata, faa'iidada la hara lafahana amiirulmuminiin u geeya Cumar. Sidii bay yeeleen, lacag faa'iido fara badan bay ka faa'iideen. Cumar marka wuxuu yidhi: xoolahan uu nii dhiibay Abu Muusa Alashcari, dadkii kale inala socday wax ma siiye mise idinka inuu khaas yeelay? Maya, anaguna siiye. Muxaabaad weeyaan bu yiri, nin jeclaysi inaad amiirulmuminiin carruurtiisa tihiin darteed buu inagu soo dhowaanayaa oo waxaan ii siinaya. Saa darteed adaya ra'sa almaali waribxa, xoolaha asalka raasumaalkiina keena, ribxiisa keena, ku shuba bankiga muslimiinta. Cumar ma ahayn waxyaalaha hadda dadku ay fahmayaan o dhan uu ka korriyey, waxa dadku hadda ay la yaabayaan wey gariib. Cadaaladiisa meeshay gaadhay caadi ma ahayn Cumar radia allahu canhu ardaa. Way isqabteen Cumar, Cabdullahi bin Cumar asago iska aamusay. Cubaydullahi baa yiri: aaba, xoolahan hadday khasaari lahaayeen oy gacantaanada ku dhumi lahaayeen, soo annaga maana magdhabeyn? Haa buu yiri. Hadda ribxiina annagaa iska leh ribxi hadeeba hadduu alqurmu bilqurmi, walqurmu bilqurmi, labada qaacida labada waa la akriyaa. Raasumaalkiiba hadduu khasaari lahaa, hadii annagana na weydiin lahaa, ribixaan annagaa iska leh. Waa ku celiya Cumar, wuxuu yihi: maya, xoolaha halkaa soo dhiga. Cabdullahi bin Cumar waa iska aamusay. Cubaydullahi ba haddana fakadoo yiri: see ku dhici kartaa? Waxaa isku baxaya Cubaydullaahi iyo Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Cabdullahi isagoo iska aamusan yihi. Markii dambe waxaa soo dhex galay Cabdiraxmaan bin Cawf oo yiri: low jacaltahaa mudaaraba, maad ka dhigtid masalata mudaaraba, oo in raasumaalkana ay soo dhigaan, ribixina nisbe laga siiya, nis ay qaataan, nisna ay dowladda qaadato. Basaa yeela bu yiri. Markii dambe ribxi buu nis ka goostay, raasumaalkina oo ka xaraystay, intii kalena wuxuu qaatay. Marka waxay leeyihin culimadu ijmaac weeyaan, masalatu mudaaraba waa ijmac oo khilaaf kama taagna, bishuruudiha dabcan wa dawaabitiha wa qawaacidiha. Dawaabit bay leedahay, shuruud haddii la helo. Uu ku qeexayaa musanifka, wuxuu ku leeyahay: huwa qiraad ama mudaaraba an yadfaca ilaa rajulin, Waa inuu nin u dhiibo ilaa rajulin, nin xaggii, an yadfaca rajulun ilaa rajulin, nin baa nin kale wuxuu u dhiibayaa maalan, xoolo. Muqaarid iyo muqaarad ayaa la yihahdaa. Muqaarid ninkii maalka xoolaha iska lahaa ee xoolihiisa goynaya wey. Muqaaridna waa midkii loo goynay. Haddii laakiin mudaarabada xaggeeda laga soo ishtiqaaqo, waxay noqonaysaa mudaarib. Caamilkii baa mudaarib noqon, ism faacil noqonaya, leanna ninka shaqaynaya, ordaya, darbu fi lardi ku soconaya waa caamilka wey. Lakin haddii qiraad laga soo saaro, muqaaridka ism faacilka maal, ninka maal kale wey, leanna ninka maal kalaha xoolihiisa soo goynaye. Marka muqaarid waa maaliga, muqaaradna waa caamilka, mudaarib waa caamilka, mudaarabna waa maalik. Ilaa arkaan lixay gaarsiiyaan. Waa nin maaliga xoolaha iska leh, caamil shaqaynaya, ribix lagu iyo faa'iida lagu xisaabtamaayo, siiqo la rabo in labada qofba ay adeegsadaan, ra'sumaal marka horeba in la dhiibo la rabo, camal iyo shaqo ninkan uu qabanayo. Lixdaa rukni bay uqaybiyaan. Marka huwa an yadfaca ilaa rajulin maalan, waa inuu nin u dhiibo xoolihiisa, liyatajira fiihi, si ugu beecshiraysto. Mudaarada marka waa tijaara bas awey, xoolaa ii raac iyo ijaare iyo baab kale wey. Wakaalana waa baab kale oo xoolahaygan adaa wakiiligaha, iisoo qabo shaqada, iisoo qabo, waa wakaalo. Ijaarana waa masale kale oo iyadana qof la ijaartay oo la yidhi waxaa ii qabo, uu keeni doona baab lijaara. Baabulwakaalana waan soo maray. Masaladan waxaa weeye waa tijaaray khaas ku tahay, xoolahan ku shaqay, ra'sumaalka faa'iidadan wada leenahay wey. Liyatajira fiihi, inuu ku beecshiraysto oo ku tijaareeyo, wayakunu aribxu, ribxa iyo faa'idada baynahuma dhexdooda u ahaado. Ribxa waa udhexeeya, sida ugu dhexeynayana waa uu nisbadii ku heshiiyaan wey. Hadba way kala badsan karaan, way isleekaysan karaan sidii lagu heshiiye wey. 50% iyo 50 haddii loo kala qaato waa isleekaadeen. 50% meela iyo muxuu ahaa, waxaan ujeeda 30% meelah iyo 70 meela waa la dhihi karaa. Waribxu bayna, macnaha faa'idaday wada leeyihiin weeyaan si u kala qaataanba. Fa yajuusu, waxaa banaan muqaaradada iyo mudaarabada way bannaan tahay, min jaa'izi tasarufi, qof tasarufkiisa uu xoolihiisa maamulanayo ku tasarufaya ay bannaan tahay, maca jaa'izi tasarufi, mid xoolihiisa inuu ku tasarufo ay u bannaan tahayna uu la galo heshiiska la galo. Ninka maaligan waa inuu yahay nin xoolahan ku tasarufi kara, safiih waa inuunan ahayn. Kan loo dhiibana waa inuuna safiih ahayn, leannahu ninkan loo dhiibayo macnaha wuxuu gelayaa wakiil oo kale. Wakaaladana waan soo maray inuu yahay jaa'izu tasaruf qofka inuu noqdo. Shaquu qabanaya, waxbuu iibin, waxbuu shireen, waxbuu gadi, waxbuu faa'idi, waxbuu khasaari. Marka waa inuu yahay qof ay ka suurowdo inuu xoolaha ku tasarufo. Waa in baaliqa oo caaqila oo rashiida waa inuu yahay. Saddexdaas loo isku daraya. Wa shartuhu, shardigiisu, shardu sixati alqiraad walmudaaraba, mudaarabada shuruudda loo shardiya inay asaxdo, iijaabun waa in la helo oo ka soo fulaysa ninka xoolaha leh, wa qabuulun waa in la aqbal la helo, ninka loo dhiibi uu aqbalo. Iijaab waxuu leeyahay xoolahan aan kuu dhiibay ku shaqee, iijaabka weeyaan, waa ninkii xoolaha lahaa, iyo waan ka aqbalay oo ninkii caamilkaa ah. Shardi wey marka in la helo siiqadii baa la yihahda, waa siiqatu iijaab walqabuul, macnada waa siiqa. Labada qof inay raadi yihiin ayaa carabka lagu caddeeyey. Taraadigii tijaara can taraadintii ayaa qalbiga waxa ku jira ridahaanshaha waxaa lagu fahmi karaa un inuu qofka afka kaga dhawaaqo. Iijaab iyo qabuulka marka wuxuu taagan yahay ridahaas u taagan yahay. Wa kownu lmaali, xoolaha waa inuu yahay shardiga labaad, naqdan cash waa inuu yahay, nuquud dahab iyo fida lacag ah waa inay tahay, waa in lacag ay tahay, dahab iyo fida iyo awraaqdan hadda la isticmaalo mid kamida waa inay tahay lagu heshiiyo. Oo haata lacagtana qabo, loodan tijaaray u taagan tahay ku wareego adiga beecsharaysan lama aqbalayo. Dukaankan beecsharada dharka ah ku wareeg mudaaraba lama aqbalayo. Saasoo iyo shaaficiyadu qabaan. Culamada qaar ku khilaafsan baa jira oo wixii hadduu curudu tijaara yahay lacag unbuu ku beesgaraysan yahay oo ku salka ku hayaaye, lacagtaan baa lagu xisaabi, waa la xisaabi qiimaha marka uu joogo la xisaabi, waa lagu wareegi. Laakiin shaaficiya waxay qabaan waxaa la isku dhiibi waa ina lacagta ayadaasa hadhow la dabdin karaa, la ogaan karaa intay ahayd, raasumaalkeeda la fahmi karaa, hadhow xisaabta iyo ribaxa ku korodha la fahmi karaa. Lacag waa inay tahay qabaan. Wa kownuhu khaalisan, lacagta waa inay tahay weliba lacag khaalis ah, lacag saafi ah oon maqshuush ahayn oo mukasar ahayn, mid wax la gelgeliyey iyo mid jajaban iyo mid isku dhedhegani waa inaan ahayn, khaalis saas ka wadaa.
Madruuban waa inay tahay lacagtan lacag loo jarjaray lacagnimo. Lacagta dahabka iyo fidada waxay uqeybiyaan madruub iyo hayru madruub. Hayru madruubkana waxaa la dhahaa tibri. Tibri waxaa weye waa dahab isku yaallo wey oon lacagnimo u samaysnayn. Marka waxaa baxaya markuu ku yihi madruub altibri walxuliyu, dahabkaa isku dhedhegan lacagnimo u samaysnayn iyo waxyaalaha haweenka isku qurxiyaan. Qof intii loo dhiiba lama dhihi kara haya ku beecshiree. Marka waa inay lacag dahabkii, lacagnimadii, danaaniirtii iyo daraahimtii fidada aheyd waa inay tahay khaalis ah oo madruub ah oo loo googooyey lacagnimo. Macluuma alqadari, qadarkiisana waa in la garanayo inta ay tahay. 100,000 weeye, 50,000 weeye, waa in lacag tahay muqadar ay tahay. Mucayanan, mid isha lagu hayo waa inay tahay, caynta lagu hayo. Lacagtayda aan meesha hiblaa taala orod aad oo ka shaqee iyo waa inay mucayan tahay, isha lagu hayo, lacagtan waatan la dhaho, farta la saabsiiyo wey, waa shardi. Musallaman waa inay tahay mid loo dhiibay ila alcaamili, ninkan la leeyahay shaqee, gacanta waa in laga geliyo. Lacagtan maaragtaan gacanta ku haya anaa iska leh ku shaqee, ma socon karto. Waa in isagii lagu wareejiyo lacagtan qabo. Musallaman, mid loo dhiibay ila alcaamili, caamilkii mudaaribka ahaa ama muqaaradka ahaa. Bijuz'in, caamilkaasi bijuz'in waa inuu ku shaqeeyo shay macluumin la yaqaano oo min aribxi, faa'idadii kamida. Juz macluuma oo la isku og yahay, intaa intaasaad boqol kiiba ku leedahay ribx, waa inuu maya shay macluuma yahay. Juz macluum, jahaalo lama ogolo, waxbaad iska wada doontaa iyo hadhow deena khilaaf iyo muran inuu meesha imaadaa la diidan yahay oo la isku qabto o xoogeyga ma dhana iyo waxba maada qabanin iyo xoolayaa ka waxaysana. Macluum waa inay tahay min aribxi kamida faa'idada. Wuu ku mithaaliya kanisfi wathuluthi. Ha u dhumin markii macluum lagu leeyahay qadar mucayana oo lacagtii kamida in la sheegi lama sheegayo, 1000 shilin, 2,000, 100, waxaas o dhan baatil bay noqonaysaa. Bunuugtaa isticmaasha hadda mudaarabada. Marka waa inay boqol kiiba intaas nisba waa inay kuu sheegaan. Haddii ku dhahaan adiga bishii markay dhamaata waxaa naga taqaanaa akoontigaada inuu kugu soo dhaco 10,000 oo faa'iide ah, hadduu ku dhaho, waxba kama jiro, waa baatil. Ama ribay ku cunsiiyeen oo lacagtaadii baa lacag ayna dhalin oon lagu shaqaynin bay dul saareen oo intalas iyo ribay noqon, ama isagaa khasaaray ama wax majhuulaba weeye. Marka waa inuu yidhaahdo boqol kiiba intaa. Bankiga waa inuu khasaari karo, waa inuu faa'idi karo. Laakiin lacagahan aan khasaaraynin, intaa haddaad keento intaasaa kuu dul saaran, dukaanka iska keen 100,000, 1 milyan keen, bil walbana waxaan ku siinayaa 10,000 baan ku siin ama 20,000 baan ku siin, raasumaalkiina meeshaasu shaqaynayaayo khasaari mahayo. Waxaas waxaa weeyaan waa waxaan jirin oo banaaneyn wey, ma banaana. Waa inay khasaaro geli karto badeecadu, faa'iidana waa inay geli karto. Hadday khasaaro imaatana waa in la khasaaro qaybsado, hadday faa'ido timaado waa in la faa'ida qaybsado wey. Laakiin mar walba faa'ido ujoog baa laleeyahay, xoolahayga ma khasaari karaan, hadi hiya riba aslan. Ama adaa lagu dhuuqi ama asaga wax laga eber laga dhigaya saa wey. Ka nisfi waa inaad tidhaahdo 50%, wathuluthi 30% oo ribixaad leedahay. Falaa yasixu, ma asaxaayo calaa curuudin. Ixtiraazaadki shuruuddaa soo maray, ixtiraazaadkii buu bilaabay, waxyaalihii ka baxayey ee la ogoleen. Marka wuxuu le falaa yasixu, ma banaano, calaa curuudin, badeeco, badeecada ku wareeg oo waxaan ku nahay faa'iida qeyb, ma banaano kuleeyahy. Mudaaraba lama dhaho midaas. Waa meesha la yidhi naqdan. Wamaqshuushinna ma banaana meesha la yidhi saxiixan, xoolo saxiixa oo khaalis ah aan soo maray. Xoolo waa lacag wax ku jirjiraan oo kishi iyo feeg ah, oon saafi ahayn oo nadiif ahayn. Xoolahan maaragtay hadda waxyaalahan feega oo dhan baa soo wada gelaya iyo musawarka iyo wasabiikatina ma banaana. Madruuba maa soo maray inay lacagtu lacag googo-an oo lacagnimo u diyaarsan waa inay tahay. Waxaa baxday sabiika, mid isku dhegan oo looxaan ah oo dahab ah oon la garanaynin qadarkeediiyo qiimaheedi iyo lacagnimo intay joogto. Walaa an yakuuna almaalu cinda almaalik, iyadona ma banaan inuu shardisto. Musallaman baa soo sheegnay, ma ogtahay, in gacanta laga geliyo qofkii caamilkaha xoolaha. Laakiin waxaan banaanayn oo baxaya walaa calaa shardi an yakuuna almaalu, xooluhu inuu noqdo cinda almaaliki, ninka iska leh maaliga inuu gacanta ku hayo. Anaa haynayo xoolahan, faa'idadeena marka ka shaqee, faa'idadana waan wada leenahay. Maxaa yeele ninkan hadduu maaligiiba gacanta ku hayo xoolihi oo lug ku leeyahay, ninkan siduu rabo uma ijtihaadi karo. Becsharadu waxay u baahan tahay ijtihaad, dadaal bay u baahan tahay. Mar walbaba inaad go'aan qaadan kartay u baahan tahay. Mar walba ribix aad aragtaba inaad la ordi kartay u baahan tahay. Faa'ido meesha lagu sheegaba beec iyo shiro weeyaan, gedgedintaa weeyaan. Marka ninkii xoolihiiba haddii meel lagaga qufulayba oo markii fursad iyo jaaris uu helaba ay tahay inuu idan weydiisto, Taa waa culaab iyo ninkii oo gacmaha laga xidhay wey. Marka ma banaan inuu yidhah xoolahan ahaynaya, adigana ku shaqee. Walaa calaa ana liaxadihimaa ribxu sinfin mucayan, walaa yajuuz, ma banaana inuu, ama shardi ma banaana, calaa ana liaxadihima, midkood caamilka shaqeynaya iyo maaliga, inuu u ahaado ribxa sinfin, nooc faa'iidadiis, mucayanin la magacaabay, oo yidhahdo xoolahan waa lo iyo geel iyo yaad gadaysaa, wixii geel ah faaidada ka soo baxda aniga maaligaa iska leh, laakiin looda faa'iidadeedaan wada leenahay. Ma banaan inuu dhaho. Waxaa laga yaabaa inuu midkood khasaaraba oo faaidaba ka imaan waayo. Maxaa la fali? Sinfiga aad tiri aniga sinfigaasi igulama jirtid, anaa iska leh, faa'iidadeeda anaa iskale aad tiri, yaa laga yaaba inay faa'ido badan laga helo, kii kalena faa'idaba laga waayaba. Marka xoolaha isku dar, khasaare iyo faa'idana madax kajin ha noqdaano. Haddii faa'ido la helo khayr, haddii khasaaro ay dhacdana waa la wada qabi. Walaa ana liaxadihima 10 daraahim, midkood inuu usugnaaday 10 dirham ayadana ma banaana, oo yidhahdo xoolahan ku shaqee, faa'iidada soo bixi doonta intaan laga wada hadlin nisbadaan ku heshiinay 10,000 horta aniga aan leeyahay xaggaa soo dhig, 10,000 oo aniga aan leeyahay xagga soo dhig, inta kale ka dambeysa ayaan faa'iida yaan qaybsanaynaa. Ma banaana. Tobankaasaa laga yaaba faa'ida ba inay noqotay. Maxaa la fali? Marka inuu dhaho intaasaan aniga gaar u qaadan, raasumaalkayga markaan qaato intaaba faa'idana waan qaadan, inta soo hadhaan ribx yaan wada fiirsanayna, ma banaana. Waxaa la diidaya ninkii inuu meeshii ku khasaaro xoolaha lahaa ama kii lacagta lahaa ee shaqeynayay. Hadduu yidhahdo aniga, ninka caamilka u yihahdo intaas anaa qaadan u yidhahdana, intii baa laga yaba inayba noqotaba oo maaligii uu khasaaro. Hadduu maaligu yidhahdo anaa intaa qaadanna, caamilkii baa khasaari kara. Marka waa in khasaaradii iyo faa'idadii wixii soo baxo un lagu xisaabtamo. Walaa liana liaxadihima 10 daraahim inuu usugnaadana ma banaan in lagu heshiiyo. Walaa calaa ana aribxa, ribaxa iyo faa'idada, kullahu dhammaantiis, liaxadihima midkood inuu leeyahayna in lagu heshiiyo ma banaana. Xoolahan ku shaqee, wax allah wixii ka soo baxana ani keliya iska leh. Ku shaqee, waan ku shaqeyn xoolahan, ribxana anaa iska leh, ribxana anaa iska leh, ayadana ma banaana. Haddaad adi ribax keliya aad qaadanayso, keliga aad qaadanayso, ra'sumaalkan aad ninkan ka qaadatay dayn baa la dhahaa. Marka waxaad leedahay niyo 100,000 isii oo saadihi waan ku shaqaysan, 100-kii kun aan ku soo celin. Taayo waa dayn, waa ka daynsatay. Ixsaan iyo simafal iyo biri wey. Baabulmucaawadaadkan kale ee xoolaha lagu xisaabtamaya maba soo gelayso, raasumaal mu kaa soo hayay ninkan. Laakiin mudaarabe iyo ribx baabkeedi ma soo gelay. Haddaad tidhaahdo calaa ana aribxa kulahu liaxadihima, ribx oo dhan nin baa iska leh, de ma soo gelay. Masale waxaa la jirta la yidhaahdo masalat alibdaac la yihahdo. Alibdaaca waxaa weeye nin beec mushtar oo shaqaysanaayo oo suuqaqa aadayo oo mathalan China iska aadi oo Dubay meelahaasu aadi la aado, Somalida ay ku qulqusho. Marka lacag badan buu wataa, wuxuu soo qaataa mathalan markab dhan buu soo rartaa, xoogow boqolkoo kun ah ayaad ku darsatay oo tiri nin alaabtaada iigu dhex dar, wixii faa'iidoo ka imaadaan anaa iska leh, raasumaalkaas inta yarta iigu dar. Waayahay buu yidhi, xisaan buu kuu sameeyey, taa dhibaata male. Mudaarabo iyo heshiiskeeda ma soo gelayso, ibdaac wey. Ribaxa intaas ninkaan baa iskale markaas. Laakiin in la yidhahdo intan un baan hayaaye ku shaqee, ribixan anun baa iskale ama ribixa adun baa iskale, baabulmudaaraba marka ma soo gelayso, baatil wey. Walaa calaa ana almaalika, ninkan maaliga ee xoolaha iska leh, inuu yacmalu shaqeeyo macahu, caamilka maciisana, ayaduna ma banaana. Musallam ma ah, waan kula shaqeyn, dhinac baan kula haystaa xoolihii, faaidana waa dareerahay, ma banaana. Haddii laakiin uu ku shaqaynayo xoolo nin leeyahay oo dhinacna faa'iide uu ka qaadanaya, dhinacna uu mushaar ka qaadanaya, marka nooc shirkada wey, shirkad iyo ijaara isdhex gashay. Mushaarna waa qaataa, waa ajiir, dhinacna nooc bu waxba sahmi buu kula shirkoobay. Laakiin baabulmudaaraba ka hadlaya, ma banaana. Calaa ana almaalika yacmalu macahu, inuu la shaqeeyo. Wa wadiifatu lcaamili, haddaba ninkan caamilka ee shaqaynaya ee lacagtii loo dhiibay shaqadiisa maxay tahay? Wuxuu le wadiifatu lcaamil atijaara, shaqadiisa waa tijaaro, wax kale looma dhiibi karo. Beerta soofal iyo ninaad becsharo ku ogeed ooma dirsan kartid shaqo kale. Wa tawaabicuhaa, iyo tijaarada wixii raacsan, beeca iyo shiraha iyo umuuraheeda wixii raacsan, oo kamidta binadari, inuu fiiriyo xoolahan xaggee maslaxa ugu jirta, maxaa faa'iida laga heli karaa, walixtiyaad uu ka taxadaro, inuu taxadar la imaada la rabo, ixtiyaad iska muqaamareeyo o isku tuura lama rabo, waa in sida xoolihiisa oga fikiri lahaa oo oga fikiro.
Falaa yabiicu, marka waa kan ixtiyaadkii iyo nadarkii la rabay, qofka taxadarkii la rabay hadduu samayn waayo, waa kana waa loo diiday. Waxaa la falaa yabiicu, ma gadi karo, walaa yashtarina waa la mid, mana soo gadi karo, biqabnin, khasaaro. Xoolo uu og yahay inay khasaarayaan, suuqa haddana waxba laga heleynin, faa'iida ayna lahayn, inuu khasaaro gad ku gado ma banaana, faaxish oo foolxun. Walaa nasiyatin, dayn inuu ku iibiyana lama ogolo. Xoolihii lagu ogaa tasliim ku soo gad oo naqdan biyadin biyadin ku soo iibi, inuu deymo iskaga gado oo xoolihii awey, hebel baa intaas la maqan, hebel intaas ku gatay oo la ogeyn. Inta badan deyntuna dee khatarteeda badan, inay soo bixi weydaa laga yaabaa, ninkii inuu diidaa dhici karta, inuu la cararaa dhici karta, inuu waxba laga soo saari waayo, inuu faqiiro mucsir noqdo, inuu muflis noqdo, la xajriyo. Marka dayn inuu geliyo ma banaana. Walaa an yusaafira, inuu la safro bilaa idnin, ninkii xoolaha iska lahaa oon idmin inuu la safrana ma banaano, oo yihahdo becsharadii meel heblaan la aadi iyo soo gadi oo meeshaasaan u rari iyo xaggaasaan oola safri iyo arrintaa ma banaana. Iyadana waa arrin khatara oo dhibaato keeni ka imaan karto. Bilaa idnin, waxaasoo dhan waa idan la'aan. Hadduu laakiin idmo oo u ogolaado dayn iskaga iibi qof haddaad aragto aamin ah oo meeshaad u aragto waad oola safri kartaa, dhib male. Wanaxwi dalik. Falaw sharada calayhi, low sharada maaligii hadduu shardiyo calayhi, caamilkii shaqaynayaybu wuxuu korka ka saaray oo u shardiyey an yashtariya, inuu soo gado xindatan, xindo, bur iyo qabindi iyo wax soo iibi buu yidhi. Soo gadaa waa sax oo mudaaraba weyn tahay. Wuxuu ku daray fayadxanu, fayadxana uu shiido oo yakbis uu haddana canjeero ka dhigo. Wuxuu yidhi qabandidan soo gad, shiid, meel lagu shiida gee, kadibna bur waxaad ka dhigtaa rooti iyo qabandi, muxuu ahaa, canjeere iyo jabati iyo ka dhig buu yidhi. Ma banaana arrinta ayada, fasada buu ku dhihi doonaa. Maxaa yeelay wuxuu isku daray, waxaan soo maray mudaarabadu waxay khaas ku tahay wa wadiifatu alcaamili maxay ahayd? Altijaara, soo ma ahen? Shaqadan tijaariyan baa loo dhiibay, canjeere karin iyo muxuu ahaa shiidid iyo hawlo kalea loo dhiibay. Aw an yashtariya, waa inuu soo gado ayuu u shardiyey, ghazlan, dun iyo mayrax iyo waxbuu yidhi soo gad, fayansijuhu, deena uu sooho. Dun soo iibi, duntaa deena marya ka sameen bu yidhi. Ninkii meel baa la fadhiisiyeyba. Wayabiicu, deena uu sii gado. Aw mase anlaa yatasarafa, inuuna ku tasarufin buu u shardiyey ila fi kada, waxaa mooyeen. Wuxuu yidhi lacagtan hoo, bur keli a geli. Wahwa shaygaa uu yihi gelina casiizulwujuudi, helidiisaba way adagta, wax helidiisa u adagta naadir ah ayuu yidhi waxaa ku iibi. Kal khayli balqi oo kale mathalan, fardaha bacad ciirada leh, madow iyo cadiinka isku jiraa balqi la yihahdaa. Kal khayli balqi. Wuxuu yidhi waxaad soo iibisaa fardo, waliba fardaha noocaasa waa nooc casiizulwujuud oo helideeda uu aad u adag yahay wey. Ninkii wakti sanadkii baaba ka dhamaama soo waxba helin, faa'iiduna rabaa deg dega inuu helo oo dibba uu faa'iido. Marka meel kala soconayso oo faa'iido laga heli karo oo ninkan maadaama ujro una ku shaqaynaynin oo bishii wax qaadanaynin, faa'iido un uu fiirsanayo, meel wax ka soo geli karaan waa in loo dhiibaa. Laakiin hadday tahay meel faa'iido leh oo kala soconaysa, dhibaato male, ama wax la heli karo, lo oo kale iibi buu yidhi, mar walba la heli karaa mathalan. Oo anlaa yucaamila alcaamilu, caamilku inuuna la macaamilin buu u shardiyey ilaa zaydan, hebel mooyeene. Ninkaas Zayda waxaan ahayn, kambaniga Zayd bisa la shaqe, wax kalaa ka garata ma jirto. Kambaniga waxaa laga yaaba inuuba qaali yahay wixiisaba oo faidaba laga helin. Waxaa dhici karta inuuba kacaba, waxaa dhici karta inuu alaabtiiba uuna u imaanin oo uu kusug ku yiraha dhowr biloodba aad sugayso. Kambaniye kale oo alaabtii hayana waa jiraan, in marka kaa lagugu xidho de khasaaray kugu jirta, caamil khasaara kugu jirta. Wa an laa yucaamila alcaamilu ilaa zaydan, Zaydka inu ninkaa Zayd la mooyane ma kala la macaamilin. Intaa hadduu shardiysan soo maray, fasada, caqdigii waa fasaaday, mudaaraba meesha ka baxday. Ninkii wuxuu noqday nin mudaaraba ku shaqeyn ma noqonine, nin ajiira oo la kiraystay buu isku bedelaya. Fasada, waa fasaaday horta caqdigii. Faxaythu fasada, mar allaala markuu fasahaado caqdigii oo shardi shuruudii kamida la waayo ama maanic mawaanicdii kamida la diiday ee lagu dhaco, xaythu fasada, see la yeeli? Nin baa shaqeynayay oo sanadan shaqeynaye, tasarufu lcaamili nafada, waa fuli horta. Tasarufu lcaamili, ninkii shaqeynayey tasarufkiisa waa fulaya. Caqdigii mudaarab ahaan waa fasahaaday, laakiin ninkan alaab buu gacanta ku haya caamilka, tasarufkiisii, beecii iyo shirihii iyo shaqadii iyo howlihii kale waa wadayaa, liannahu marka horeba maaliga waa u idmay inuu tasarufo u idmay, wakaaluu haystaa inuu xoolahan gado oo sii gado oo uu ku shaqeeyo. Idankaas caamku marka horeba haystay, Laakiin shuruuddii shardi ka mid aha la waayeyoo mudaarabnimo meesha ka jabtay, tasarufki laakiin waa shaqaynaya. Faxaytu fasada nafada tasarufu lcaamili, caamilka tasarufkiisa horta waa fuli. Muxuu ku shaqeyn marka? Biujrati lmithli buu ku shaqeyn. Ujrat lmithli meeshii la isku ogaa boqol kiiba intaasaad ribaxa ku leedahay, mudaarabay ahayd, mudaarabadina waa burtay oo sharuudeedaba la waaye. Caamilka marka waxaa la leeyahay waxaad ku soo daalayso dhanba mudaaraba maba aheenba. Ana xoolahayga awe, xoolahaada adoo kale, xoolaha noocan oo kalea markuu ka shaqeynayo meequ qaataa? Ujro meequ u qaataa? Dadkaa la weydiiyey curfigii, ujratulmithli baa la siin. Marka bishii waxay ku shaqeeyaan 2000, 2000 qaado bishii xisaabo. Ama mudaarabadii aad ribx sugaysay shardigaasa la waayo, baatil wey. Faxaytu fasada nafada tasarufu lcaamil, horta waa fuulaya, biujrati lcaamili buuna ku shaqayn caamilka, cafwan, biujrati lmithli. Ujrat lmithli isagoo kale wuxuu ku shaqeeya ujro waaba yuu ku shaqeynaya. Wa kulu ribxi, faa'idadiisee la yeeli mudaarabadii fasahaaday ribxeeda awe? Wuxuu ku leeyay wa kulu ribxi, faa'idada kulligeed yaa iska leh? Lilmaaliki baa iska leh. Ribxii lalahaa aan wada qaybsano hadda maaliki baa qaadanaya. Ilaa idaa qaala almaaliku, inuuba yidhaahda mooyeene, alribxu ribxa, markii hore ee heshiiska la gelayay ayuu wuxuu ku yidhi alribxu ribxa kulluhu, dhammaantii wixii faa'iidoo soo baxda, lii anaa iskale, kana dagalku lalmiyo waayahay buu yidhi. Falaa shaya lilcaamili, caamilkii waxba uma sugnaani. Marka horta waa faasid oo mudaarabadii way fasaaday ko, ujratulmithlina ma laha. Maxaa yeele asagaaba markii horeba caqdiga lala gelayay raalli ku noqday faa'idada inuu waxba ku lahayn, faa'ida waxba kuma lihid, ribax oo dhan anaa iskale, xoola igu shaqee, mutabaric baa ta. Marka qof mutabarica oo qof iska kaalmeynayay oo xoolo iskaga gedgadayay oo u shaqeynayay ayaad noqotay. Marka markaasoo kale ujratulmithli lagu dhimaayo, laakiin shuruudda kale ee caqdigan mudaarabada loo shardiya haddii la waayo oy mudaarabadu ay faasid noqotay, burto, ninkii caamilka ujratulmithli buu ku shaqeyn. Laakiin hadduu markii horeba waxyaalaha buriyey caqdiga ay ka mid ahayd inuu yidhi maaliga ribax oo dhan anaa iska leh, shardigaas faasidku ku dhawaaqay, kana waa ka aamusay ama waa aqbalay, wax ujratulmithli uu leeyahay ma laha, ribxna male caamilka, liannahu radiya, asaa ku raadi noqday, liannahu huwa aladi asqada xaqa, isagaa xaqiisa riday. Ayib, masaladaas istithna waxay ka tahay faxaytu fasada nafada tasarufu lcaamil biujrati lmithli buu ku shaqaynidi, yaa waxaa laga soo reebayaa ila ida qaala almaliku aribxu kuluhu lii anaa iskale intuu yidhaahdo, sakata alcaamilu, iska aamusa ama radiya, falaa shaya lilcaamili ma laha, ujratulmithli ma laha, ribxna male, ujratulmithlina male, ila ida qaala almaliku ribxu kuluhu lii. Wii soo celceliyay meesha aniga nusqadan sidaa hore aan sheegnay baa marka yani nusqada ku saxad ku tahay, intan dambe waa soo noqonaysaa. Wa mataa fasakhahu axaduhumaa, mataa fasakhahu, caqdigii mudaarabada markuu fasakho axaduhaa midkood, mid baa ka noqdo oo yidhi war xoolahaada iga hoo buu yidhi, ama war xoolahayga isii buu yidhi, aw junna waa la waalay, midkood baa waashay, oo mase uqmiya calayhi, midkood baa miyir dabool ku dhacay oo la miyir daboolay oo koomay wax galay. In fasakha alcaqdu, caqdiga horta waa fasakhmaya. Caqdigi waa fasakhmi, waa caqdi jaa-isu darafeyn buu ahaa, nin walba markuu rabo iskaga wareejin karay, hadduu waasho ama uu maaratay iqmaana waa la mid. Fayalzamu alcaamila, marka la kala baxayo oo labadii qof ay kala baxayaan, caamilkan waa inuu xil wareejin sameeyo, wixii loo dhiibay horena waa inuu keeno. Lacag baad ii dhiibtay, lacagtaad ii dhiibtayna lo baan geliyey, wataa loodii daaqayse, ku wareeg loodii ma dhihi karo. War lo anig kuma dhiibina, lacagti kaashkeed qadarkeedii horta waa inaad soo kaash garaysaa. Markaasaa ribxii iyo faa'idada loo kala qaadan, ninkii markaasu raasumaalkiisa ceshanaya, wixii aad dhiibtay waa inaad soo celisa. Lacag Kenya bay ahayd, shilin bay ahayd, dollar baad la soo istaagtay, dollarkan or soo sarif, shilinkii ken. Marka wuxuu leey fayalzamu alcaamila, waxaa ku laazima tandiidu ra'si lmaali, raasumaalkii loo dhiibay inuu kaashgareeyo oo siduu ha ku soo celiyo, jinsan wa qadaran, jinsigeeda inuu soo celiyo, qadarka dee khasaarada imaato waa gaar. Walqawlu, waa isqabsadeen mudaaribkii iyo mudaarabkii, labadii qof ninka xoolaha lahaa iyo ninkii lacagta lahaa baa isqabsaday, yaa la qaadan warkiisa? Wuxuu leey walqawlu, qoolka la qaadanayo qawlulcaamili, caamilka warkiisa wey, liannahu waa yadu amaana. Qofka hadduu yadu amaana ay tahay, taqsiir mooyane waxba la weydiinayninna, waxa weeyaan warkiisa la qaadan, maca yamiinihi baa loo jeeda, wuu dhaaran. Walqawlu qawlulcaamili weeye fii qadri raasi lmaal, haddii la isku qabto raasumaalka qadarkiisa, 100,000 baad ii dhiibtay oo kuma dhiibin 100,000e, 150 baa kuu dhiibay, ee isku qabteen, 100,000 bay noqonaysaa oo la qaadan. Waasaa dhaaranaya ninka caamilkaa inaad 100,000 ii dhiibtay. Wa fii raddihi hadday isku qabtaan qowl caamil wey, xoolihii waan kuu soo celiyey aad ii dhiibtay, qowlulcaamili baa la qaadan maca yamiinihi. Wa fii ma yaddaci waxa uu ninkan maaligaa sheega, wa fii ma yaddaci waxa uu caamilka sheeganayo oo min halaakin, xoolihin halaagsameyna, xoolihii way halaagsameen buu yidhi, iddacaha uu sheeganayo warkiisaa la qaadan, warkiisaa la qaadanayaa. Xoolihii waa halaagsameen, ma halaagsameen? Ha ku dhaara inay halaagsameen. Wa fii ma yudaca caleyh waxa asaga lagu sheeganayo oo min alkhiyaanati inuu xoolihii khiyaamay ah, xoolihii si khiyaamaha xun baad u samaysay, waxbaad isdaba marisay, xoolihii waad ku xadgudubtay, tafriid iyo taqsiir baad la timid. Haddii waxaa lagu sheegto khiyaano lagu sheegtana, alqawlu qowlcaamili, warkiisaa la qaadan caamilka shaqaynayay wasa dhaaran. Wain ikhtalafa haddayse isku khilaafaan fii qadri ribxi, ribxii heshiiskaha baa la isku khilaafay, almashruuti ee la shardistay ayay isku khilaafeen. Kan wuxuu yihi 50% iyo 50 baan ku heshiinay caamilkii, kana wuxuu war maya, 30% baan adiga ku ogolaaday, 70 anaa iskale. Taxaalafaa, way wada dhaaran, sidii baayicaynkii labadii qof ee wax kala gadanaysa ee beeca iyo qadru thaman isku khilaafay oo kale ayay noqonayaan. Intay dhaartaan yay tafaasakhadeena kala fasakhanayaan. Hadday kala fasakhdaanna yakunu lilcaamili ujrat lmithli, ninka caamilkaha ee ribixiisii la isku qabsaday ujratulmithli baa la siin. Labadaba waa dhaartay, mid walba mudaci mudda caleyhi bay noqdeen, mid walbaba bayinana lama hayo. Kana wuxuu sheeganayaa inay 100,000 ahayd, kana wuxuu sheeganaya intaas ahayd, waxaan ujeeda 100,000, wuxuu sheegaya 50%, kana 30%. Marka way wada dhaaran. Hadday dhaartaan ninkan xooggiisi waxaa loo bedelaya ujratulmithli baa la siinayaa, ajiir shaqeynaya laga dhigi, shaqaala oo mushaar ku shaqeeya, kana xoolihiisi buu la wareegaya. Walaa yamliku alcaamilu, ninkii caamilkaa ay shaqeynayey ma mulkinayo xisatahu qeybtiisa min alribxi faa'idada uu ku lahaa ilaa bilqismati, qeyb mooyeene. Halkan wuxuu ka hadlayaa markii xooli intii la soo lafagaray, lafihii uu soo shaqeeyey faa'iida ay saareen, asaa gacanta ku haya, ma ogtahay? Markuu isha saa u mariyay wuxuu arkay faa'ida inay saarantay, boqolkiiba waxaa la isku ogaa 30 inuu qaato. Faa'iidadii wuu arkay, xoolihii ka dhex muuqatay, waa soo sameeyey, isagoo ninkii ola soo noqonin oo raasumaalka xagga la dhigin oo faa'iidadii intii laha aan la siinin buu iska goostay. Waa ii muuqataa bidhuhuuri, aragga indhahaygaasa macalina, faa'idada waa ii muuqataa, inteeda waa iska sii goosan buu yidhi. Ma banaana, waa inuu ninkii kula soo laabto, tandiid wax la yidhaha la sameeyo, kaashgareen, kadib raasumaalkii laga saaro, intii soo hadhay nisbadii loogu talagalay la siiyo wey. Marka hal yamliku ribxahu bidhuhuuri am bilqisma? Ma qaybin buu ku mulkinayaa mise muuqashada u muuqatay ayuu ku goosan karaa? Maya, bilqismati wey. Masalada noo soo socotay, masalada musaaqaat iyo mudaarabada meesha isku khilaafsan yihin wey. Musaaqaadka waxaa imaan doonta bidhuhuur, geedihii ka shaqeynayay intaasaad leedahay, faa'idada hadduu arko intiisi buu goosanaya. Laakiin mudaarabada waa in bilqismati soo qeybtii, waa in la qaybsado markaa deer wixiisi la arko. Waxaa dhici karta wixii asaga goostay kadib wixii oo ninkiiba wixiisi lagu wareejin in khasaara ay dhimaataa dhici karta. Waxaan isku ogeyn khasaarada in la qaybsani, faa'idada in la qaybsani. Ayb, walaa yamliku caamilu xisatahu qeybtiisa min aribxi faa'ida ila bilqismati, qeyb buu ku helayaa ee muuqasho isaga u muuqatay ku heli maayo. Baab musaaqaat, musaaqaadkii buu ku saabsan yihi. Musaaqaadku min asaqyi baa laga keenay, waraabin, waa geedo beergeedeed ah oo timirta iyo cinabka iyo oo nin ka shaqaynayo, nina geeduhu iska leeyahay, nina wuxuu iska leeyahay shaqadii xooggii buu leeyahay. Mudaarabadii bay isku egyihiin oo dhinac waxay iska shabahaan, midna xooluu leeyahay, midna xooggii buu leeyahay, waa iskaga mid dhankaas. Laakiin mudaarabadu tijaaray ahayd, beec iyo shiraa ayay ku saabsaneed. Musaaqaadkana geedaha maad waraabin ood un gedka ka waxayn ood hagaajin ood carrada ka qaadi ood ka shaqaynaysaa, musaaqaad baa la yihahdaa. Marka saqyigaasaa lagu magac daray liannahu beer sideeda waxay u baahan tahay waxaa ugu badan waraabin baa ugu badan, kii baa la taqliibay. Marka manfacada ugu badan ee beer u baahan tahay warow ah ayaa magac looga dhigay. Wa ilaa warow keliya maa waxaa beer u baahanta, shaqa badan bay u baahan tahay. Musaaqaad, masalada marka baabul musaaqaadka ah, geedahaas taagan iyo shuruudda iyo qaabka laga raba saa musanif kuu sheegi doonee, waxaase asal u ah xadiidkii fi saxiixayn ku sugnaa, nabiga caamala ahla Khaybar bishatri maa yakhruj. Waxaa ka soo bixi doona geedahooda ee beertoodii laga qabsaday xoogga muslimiinta iska yeeshay marka dambe inay ribix ku shaqeeyaan oo waxay ka soo baxi doona nis ay qaataan midhahaas ayaa heshiis lagula galay. Geedihii waa taagan yihiin, beertu way taagan tahay, iyagaa waraabin ka shaqayni, waxa ka soo baxana nis bay qaadanayaan. Taasaa asal u ah. Tasixu way asaxaysaa miman qof bay ka asixi musaaqaadka Yasixu waa asaxaya qiraaduhu. Ninkii qiraadkiisa baabulqiraad inuu gala ay u banaaneed ayay musaaqaadna u banaantay. Waa cuquuddii mucaawadaadka weeyaan. Waan soo maray hadda mar dhow jaa-isu tasaruf maca jaa-is tasaruf. Laba qof oo nin walbaba inuu xoolihiisa ku tasarufo ay bannaan tahay ayaa qof kalena la maamulan kara. Calaa karmin, ha geedka karamka la yihahdo, cinabka, nahyi baa ku soo arooray adhihina karam, fa ina alkarma qalbu lmuumin. Lakin min baab mararka qaar waa arkaysa wuxuu la sheegayo. Asalka hore wuxuu ahaa geedka cinabka la yihahdo midhihiisa iyo khamro ka samayn jireen. Marka khamradaas markay cabaan ba waxay dhihi jireen qofka deeqsi buu noqon oo xoolo badan buu daadaadinoo, marka geedkii bay karam u bixiyeen. Markaasha waxaa ku jira duurxul in khamradii khabiidkeeda umul khabaa'itheed magac wanaagsan in la dul saaray, sida kuwa qaadka quutul ooliya dhahay oo kale ya. Marka magacaa wanaagsan sideeda meel mudnayn inaad saarta ma qof aan magac wanaagsan mudnayn lama ogola in saaro. Laa taqulu lilmunaafiqi sayidan buu nabi sal slam yiri. Haddaad munaafiq aad tirahda sayid tirahdo madax u sii taagto, faqad aqlabta rabbak, ilah waad ka cadhaysiisay subxana wa tacaala. Geedkii khamrada laga sameynaya haddaad karam tirahdo, khamradaas aad marka ku ammaan rabtona, ayaduna ma banaana. Marka hadda marka waxaa weeya sida catamadii aan soo maray oo kale, cishaha lagu magacaabayey, inuu magacii aqlab noqdo ama wixii ayaga ay u qaadan jireen siday u isticmaali jireen loo isticmaala la diidan yahay, laakiin isticmaal ahaan asalka waa loo yaqaanay. Calaa karm, geedka karamka la yihahdo, cinabka, iyo wa naklin, geed timireed, labadaa geedood bay shaaficiyadu ayay musaaqaadka ku soo koobeen. Geed kale ma ogolo. Geedaha kale ama babayga ama liinta, geedaha kale ee geed beergeedeeda kuma jirto. Maxaa yeelay nakhiishuna xadiidkii Khaybar bay u qaatay u daliishadeen, karamkana waa isku mid bay leeyihiin oo ma kala hadrhaan. Cinab markii la sheego nakhiilla waa la sheegaa, isku xugun wey. Marka zakadana iskaga mid yihiin, meelo badan ba iskaga mid yihiin. Calaa karamin wa naklin. Qola qaarkood waxay leeyihiin maya, ayi shajar oo maqruus ah oo tallaalan oo xukunka kuwaas oo kale ama qaabka noocaas oo kale u shaqeyn kara waa la mid oo waa loo isticmaali karaa. Marka wuxuu ley musanifka raximahullah: tasixu way asaxaysaa miman yasixu qiraaduhu, qofku asaxa calaa karmin, geedka cinabka iyo wa nakli, geed timireed, khaasatan keli ah ee khaas ku tahay, wax kale ma ogolo ayagu. Maqruusayni waa inay yihiin laba geedoo tallaalan, geedo tallaalan oo abuuran oo muuqda waa inay yihiin. Dhul iska banaana geeda ku tallaal ka shaqee, waxa ka soo bixi doonaan wax isla leedahay, waxay soo gelaysaa baabka mukhaabara iyo musaaraca, lama ogolo. Waa geedku waa geed tallaalan waa inuu yahay, in laga shaqeeyo buu u baahan yahay. Ilaa muddatin, muddo waa in heshiis lagu galo, muddadaasoo yabqaa fiiha shajaru, geedka uu baaqi noqon oo yuthmiru, uu midho dhalay, qaaliban sida qaalibka ah, bijuzin macluumin, juz macluum oo la yaqaano, min athamrati, midhaha, ka thuluthi oo kale, sidii muqaaradada. Geedkan ad ninkan u dhiibayso ood leedahay muddadaasaan heshiis ku nahay inaad ku shaqayso ee ijaar ka shaqaynaysaa, muddadaasi waa inuu geedku taagnaan karo. Geed laga yaabaa bil kadib inuu iskaba dhacaba, geedaha aan tayada badnayn aan taagnaan karinba ah, ama meel munaasab ficnaan ku taalaan iskaba duma, muddo ahaan la yaqaano meeshay ku baaba'aanba, inaad ninkii heshiis kula gashaa la diidan yahi. Isagoo markaa shaqadii wadaba geedihii ay noqdaanba kuwaan shaqagalaheenba. Waxaa kaloo shardiga geedku waa inuu yahay geed midho dhalaya sida qaalibka, geed laiska og yahay oo dhakarba ah oo lab oo aan lahaynba midhoba lahayn in lagu lugooyo ma aha. Marka muddo geedka uu baaqi noqon karo ama uu shaqayn karo iyo midho heer wakti uu geedku inta badan dhali karo waa inay tahay. Ilaa muddatin yabqa fiiha shajaru, geedka uu harayo, oo yuthmiru haaliban, sida qaalibkana uu midho uu dhalayo, bijuzin macluumin, juz macluuma min athamarati kamida waa inay tahay. Ka thuluthi, saddex meelood meel baad beertan leedahay, wa rubicin, afar meelood meel baa wax ka soo baxa geedahan midhaha leedahay. Kal qiraad, saan qiraadka ku soo maray, qiraadka ribaxa maxaan soo maray? Bijuzin macluum ka nisfi wa thuluthi, juz macluum waa ribxu, kana midhaha soo baxayo waa inuu yahay macluum. Wa yamliku xisatahu, ninkii shaqeynaya beerta ka shaqeynayey, yamliku waa mulkinaya, xisatahu, nasiibkiisa iyo qeybtiisa iyo faa'iidadiisii, min athamrati, midhaha qeybtuu ku lahaa, biduhuuri, muuqasho oo muuqatay. Mudaaraba meesha isku khilaafsan waa kan. Mudaaraba maxaa soo maray? Bilmuqaasama soomeen, kana biduhuuri wey. Ninkan waa nin daalan oo rafaadsan oo beer ku shaqeynayo, midhihii maalin ba daba taagan yahay, faa'iidadii markuu saa u arkaba midhihii intiisu ka guran karaa. Wa wadiifatuhu, marka shaqadiisa maxay tahay ninkan musaaqiga shaqeynaya, saaqiga? An yacmala, waa inuu ka shaqeeyo, maa fiihi salaaxu thamrati, midhahaasi wixii u salaax u ah oo wanaageeda oo beertu ay ku midho dhali karto oo faa'iidadeeda waa inuu ka shaqeeya. Maxaa lamida kamida? Ka talqiixi oo kale. Talqiixu waxaa la dhahaa ta'biirna waa la dhahaa, Geedaha waxay u qaybsamaan kuwa lab iyo kuwa dhidig bay u qaybsamaan. Midkan marka lab ee midho aan laga sugaynin, waxaa u baahan midda dhadiga u baahan ee midhaha keenaysa, sida xayawaanka oo kaleba, biqudrat illahi subxana wa tacaala. Marka waxa la yidhaha talqiix baa lagu sameeyaa, in geedkan isaga caleentiisa la qaado, kaa caleentiisa lagu shubo, ubixiisa la qaado, kaa kale la dhex geliyo, unfada dhadiga saasuu ku rimaaya, wax ku dhalayaaba. Mararka qaar dabeelahaas iyo waxaa babanaya isku dhufanaysa labada geed ayaa laga yaaba inayba sidaa ku beerta ku baxdo. Arsalna riyaaxa lawaaqixa baa ku leeyahay talqiix. Marka waa inuu marka talqiix sameeyo oo geedihii uu madaxa isku geliyo oo uu isku bacrimiyo, bacrimintii. Wa saqyin, shaqada uu qabanayo waxaa ka mid a saqyin, inuu waraabiyo beertii, magaca loogu magac daray musaaqaat. Wa tanqiyati saaqiyatin, wixii waraabinaya beerta oo keligii iyo tuubooyinka waraabinaya waa inuu nadiifiyo oo biyihii inay si fiican u gaaraan beerti, geedka ka baxay iyo caws ka dhex baxay iyo qashinka iyo dhoobada iyo waxa waa inuu ka nadiifiyo meesha waxa lagu waraabinaya beerta. Wa qadci xashiishin mudirin, waxyaalaha nagaarka iyo qashinka ee beerta dhibayana waa inuu jaro. Maarata geedka yani salkiisa haddii laga mar walbaba la baari waayo oo la xaaqi waayo oo wax laga guri waayo, geedka wuxuu noqonaya geed laciif uu noqonaya, midho fiican ma dhalayo. Marka waa inuu luunka hagaajiyo oo salka u hagaajiyo oo qashinka ka qaado, oo geedaha qaar ee madeengaha iyo meeshay ka baxaan geed kale un ka baxayn mudirka ah waa inuu kar ka siiyo gooyo. Wa qadci xashiishin mudirin wa naxwihi iyo wixii la mid a. Shaqooyinka beerta waa la yaqaanaaye, shaqadaasu qabsanaya, waa caamilkii. Wa cala almaaliki, ninkii iska lahaa dhulka iyo beertana waxaa korkiisa maa yaxfadu lasla, asalkii oo geedihii ah iyo dhulkii ah wixii ilaalinayo oo xifdinaya laga rabaa. Ka binaa'i xaa'idin, inuu beerta derbi u dhiso si uu oga ilaaliyo waxyaalaha xayawaanka ahee kashiitada iyo daanyeerka iyo waxaa qulqulaya doofaarka iyo binaa xaa'id dee loo baahdo ninkii unan tahri karinba. Wa xafri nahrin, iyo inuu u soo qodo keli. Nahrigu waa keligii webiga laga soo jiidayo ee biyaha ku cabeysay beerta, ama ceelasha laga soo jiidayey, ama meelaha balliyaha iyo waraha laga soo jiidayey. Shaqadaa waxaa iskale ninka dhulka iskale. Aniga waan ka shaqeynaya, laakiin iisoo jeex buu leeyahay. Wa naxwi wixii lamida. Walcaamilu, haddaba ninka caamilka ee beerta ka shaqeyn, amiinu, waa nin la aaminay. Yadow yadu amaana, waa la aaminay. In markaa wixii qowla uu yidhaahdo markaaba laga fasakhana lama ogolo. Caqdigan hadda musaaqaadku wuxuu kuu sheegi doona inuu yahay caqdi jaa-isu darafeyna ma ahe, waa caqdi laazim ah. Ilaa beertaa ninka wixiisa uu ka goosto lagama eryi karo, siyaalo kale lagu maarmaareynaya. Marka wuxuu leeyahay waa amiin oo warkiisaa la qaadana, waa la aaminay, laakiin hadday khayaano sugnaato see la yeeli? Waa kan. Fa in habatat, hadday sugnaato caddaataba, khiyaanatu waa caddaatay, makhraati baa lagu arkay, kii beerta lahaa baa u soo dhuuto dhuutaalay oo isagoo beerta iska guranayo oo kareeta ku guranayo dameergaari unbuu arkay oo suuqa xagga kaga soo guraya. Beeraleyda kuwa ka shaqeeya beeraha aad baa looga calaacalaa, aad baa looga calaacalaa. Dayib, way ku caddaatay warkiisi, see la yeeli? Dama ilayhi, wuxuu u dumayaa oo ku daraya ku lanayaa mushrifan, qof ishraafa. Nin baa loo jeeri oo leeyahay ninkaa ka daba shaqee, la soco xoolihiisa, waxiisa, wuxuu jaraayo iyo wuxuu goonayo, wuxuu gadayo la soco. Mushrif ishraafo oo muraaqabeeyo, ilaaliya. Haddii kale kamerooyin waxbaa lagu xidhi. Lianna almusaaqaat, sababta maa la iska fiijiyo marka horeba maya, wuxuu ley lianna almusaaqaat, ninka caqdi baa isla gasheen, xoolihiisana waxay ku xiran tahay beerta wax ka soo baxaya. Marka wuxuu ley lianna almusaaqaat laazimatun wa caqdin laazima, laysa liaxadima, midkood ma banaana fasquhaa inuu fasakho, kalijaarati weeye fi luzuumi, sida ijaarada oo kale wey. Nin dhulkaa ijaartay ama gaari kaa ijaartay, muddadiisa oona gaarin ma dhihi karti gaarigii soo celi, waa laazim. Fain lam yanxafid, ninkii hadduu xifdismi waayo, bilmushrifi, bisababi lmushrifi, ninkii la yidhi ilaali waa ka sii waxeeyey, waa ka xeelad badiyey, mushrifkii waa ku filaan waaye, istujira calayhi, asagaa la ijaari korkiisa. Man baa loo ijaari yacmalu canhu, ka shaqeeya xaggiisa. Waxaa le adiga aamin ma tihid, qof kala keenso. Wixii ujro oo ninkaa kale uu imaanayana waxaa weeye waxaad sii qaadanaysaa wax adiga helayeed bu wax ka sii qaadanaya. Maxay dhaheen? Subcontract may dhaheen? Ya, subcontract baa la siinaya. Marka istujira calayhi, asagii baa la ijaari min man yacmal caleyhi, calaa nafaqatihi wey wa calaa mas'uuliyatihi, dushiisa korkiisa isagoo laga jaraayo. Man baa la ijaaraya yacmalu canhu, xaggiisa ka shaqeeya oo beerta ka shaqeeya muddada inta laga gaarayo. Adi iska fadhisaa laleeyahy, waxaad noqotay nin qaadqaada ahoo aan la aamini karin baad noqotay. Faslun fi lmusaaraca, musaaracadii bu ku saabsan yahay, almusaaraca walmukhaabara.
Waa kiraau lardi bibacdi maa yakhruju minha. Dhulka waxaa ka soo baxaya qaar kamida lagu kiraystaa la yihahdaa musaaracada. Asaga ku kala qaadi doona mukhaabara iyo musaaraca. Labadaba way diideen shaaficiyadu, labadaba way diideen. Qaar kamida shaaficiyada waa ogol yihiin, Imaam Nawawi raximahullah iyo Ibnulmundir iyo raggaa waa ogol yihiin, laakiin qaar baa diidan. Xadiidu muxua Raafic binu Khadiij fi saxiixeyn ku sugnaa bay deliishanayaan, nabiga inuu nahiyey mukhaabara iyo musaaraca ayuu nahiyey. Qaar waa kala qaadayaano mukhaabaradan la ogolay, musaaracada waa la ogol yahay. Tafsiilaadkaasay culummadu ka sheekeeyaan. Faslun alcamalu fi lardi, shaqada dhulka laga shaqeynayo, bibacdi maa yakhruju minha, laguna shaqeynayo waxa ka soo bixi doona qaar kamida. Taa horta waxay ahayd musaaqaadka iyo musaaracada farqiga udhexeeya waxaa weeye, musaaqaadku beer taagan oo beergeedeeda oo midhaheeda la sugaya ahayd oo midhaha lagu xisaabtamayo. Musaaracaduna waa ardun baydaa saalixatun lizarci, dhul iska cad oo in la abuuro u baahan wey, waxbaba ku olin. Taas marka way banaaneed musaaqaadka. Tan laakiin waxaa weye dhulkan asagaa maxaa ka soo bixi doona lama yaqaan, waxaa ka soo bixi baad wax kuleedaa tiri. Marka wuxuu leey alcamalu fi lardi, in dhulka lagu shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo bixi doona qaar kamida lagu shaqeeyo. In kaana albadru, hadduu yahay abuurka, min almaaliki, mid ka soo jeeda ninka dhulka iska lahaabaa abuurkii iska leh, war abuurkan hoo, beertana ku shaqey buu yidhi. Sumiya waxaa lagu magacaabaa noocaasi musaaraca lagu magacaabaa, musaaraca la dhihi oo waa arrin banaan qaar baa yidhi, laakiin waa soo sheegi doona musanifka isaga wuxuu qabo. Ow amase min alcaamili, badrigii iyo abuurkii caamilka shaqada la imaanaya shaqeynaya keensanaya, beertaa ka shaqee, midhihii iyo abuurkiina adaa lagaa rabaa baa la yidhi. Sumiya waxaa lagu magacaabi mukhaabara la dhihi, min alkhabiir, ninkana khabiirka ah ee shaqada wada iyo yaqaanaha faraha loo gelin, abuurkii keen, wixii abuur oo geli kara oo tabci kara adaa garanaya, beertana ka shaqee. Xukunkooda maxay yihiin? Waa ka xukunkooda, wahumaa baatilataani, labadaba baatil weeyaan buu leeyahy. Xadiidkii saxiixaan ku sugnaa ayuu nabiga alayh salam ku nahiyey baycu mukhaabara, kii fi saxiix Muslim kusugnaana almusaaraca ayuu ku nahiyey sala allah alay wasalam. Marka almukhaabara walmusaaraca ilaa waa qolka ay qabaan weeyaan. Qaarkood waxay leeyihin waxaa la diiday xadiid Raafic waxaa weeye in qeyb mucayana qofka la yidhaahdo abuuro oo ribxaadi, muxuu ahaa, xoogaadi iyo wixii aad u qaadan lahayd ha noqdo, intaana ani abuur. Mima cala alma'daniyaati wa aqbaali aljadaawi, waa kii xadiidka uu ahaa, fayahliku hada wayaslimu hada aw yaslimu hada wayahliku hada. Waxaa la diidan yahay waxaa weeyaan in la yidhaha intaana tabca, intaana ii tabc. Waxaa dhici karta marka intaa inay baaba'do beertiisii, kaana intiisii ay baxdo, ama kii xoolaha lahaaba uu xoola la'aan waxba uu yeelan waayo, intiisi way baada la dhaho, ama caamilkii shaqeynaya dhididayey la yirahdo intaada way ba'day oo dhididkaada waxba kama jiro. Tana la diidan yahi. Laakiin hadday tahay wixii wax macluumahoo maqduuroo la garanayo, thuluth iyo nis iyo beerta wax ka soo baxay waxaad leedahay, dhibaato mala bay qabaan xanaabiladaba ka mid. Marka wuxuu le wahuma baatilataan ilaa an yakuuna, inuuba yahay mooyeene waxaan la abuuraayo ee la tabcayo, bayna anakhiili, ilaa an yakuuna inuu yahay bayna anakhiili, geedihii timirtahaa ee musaaqaadka ahaa een soo maree banaanaa dhexdooda, bayaadun, dhul cad. Ninkan musaaqaad buu heshiis kula galay, beertaa timirta ka shaqeey baa lagu ogaa, waa bannaan tahay, bibacdi maa yakhruju minha, wax ka soo baxaya qaar ka mid a, laakiin dhulkii iska bamanaanaa ayuu yidhi, dhulkaa iska bamanaanna kolba haddaad beertiiba waraabinayso, biyaha beerta geedaha lagu waraabinayo aan ku heshiinay un ay tana cabi, qabindi iyo digir iyo wax inoo gelgeli, taabic buu ka dhigay, taa way bannaan tahay buu leeyahy. Musaaraco oo madax banaan baa la diidan yahi, dhul iska cidlaa. Laakiin ninkan hadduu geedihii tabcayo musaaqaad ay tahay, meelaha banaanna iska abuur la yiri, wax ka soo baxana waan wada leenahay, dhib malaha buu kuleeyahy. Ilaa an yakuuna bayna anakhiili, geedihii timirtahaa ee musaaqaadka ee banaanaayeen soo maray, bayaadun, ina dhul cad udhexeeyo, dhul iska banaan baa loo jeeda cadiinka. Washajar cinabi bayaad asaguna waa ku jirta, geedihii cinabkaana isaguna dhulba banaan buu leeyahay. Marka ayadaa dhib malaho, waa taabic wey. Ataabicu qaacidada maxay ahayd? Ataabicu taabic, yuktafaru fi tawaabici maa laa yuktafaru istiqlaalan. Shay aan asal ahaan istiqlaalkiisa aan la ogoleen ayaa hadduu wax raaco, raacidaas lagu daynaya. Marka hadda maanta musaaracadan waxay taabic u tahay musaaqaad, musaaqaadkuna way banaaneed. Wain kahura hadday, wain kahura, walow kahura, haba badnaadee dhulka bayaadka ah, fatasixu lmusaaracatu, markaa musaaracada way ansaxaysaa, calayhi cala alardi, dhulka caddaa in musaaraca markaas la geliyo, tabacan ayadoo raacsan lilmusaaqaat, musaaqaadkii iyo waraabintii cala nakhiili, geedaha timirta la waraabinayay ayay taabic markaa u tahay. Wain tafaawata shuruud, shuruuda Fi lmusaaqaat iyo walmusaaraca haba iskhilaaftee, xataa haddii shuruudda iskhilaafta dhib male. Oo waase wuxuu yihi ninka geedaha timirta iska lahaa, timirta marka waxay ka soo baxaa, timirta waxay ka soo baxaa waxaad leedahay saddex meelood meel, thuluth baad leedahay buri. Shardigaas yuu ku galay. In musaaracada soo baxday oo bambanaane maxaan fallaa? Tabac, laakiin wixii ka soo baxaa 20% baad leedahay, 20% baad leedahay. Waa la kala qaaday, soo maartid? Ha iskhilaafaan, dhib male. Kolba haddayba dhulkan cad uu dhulkaa kala raacayo, taabic u yahay oo gaar dhul banaan oo mustaqil uunan ahayn, waxba dhib male. Wain tafaawata almashruudu, wixii la isku shardiyey, fi lmusaaqaati la isku shardiyey iyo walmusaaracati, shuruudda labadaas la kala shardiyey haba iskhilaafaano. Midna 30% buu kula heshiiyey, midna 20% buu kula heshiiyey. Bishardise waxaa shardi ah an yataxida inuu mid noqdo alcaamilu qofka ka shaqeynaya fi lardi dhulka bayaadkee cad iyo wanakhiil geedihi timirta, waa inuu hal nin yahay. Hadduu nina uu yidhaahdo beertan geedaha timirtan kuwa inaad waraabiso, ka shaqayso, wax ka soo baxa ku shaqayso, kuna uu yidhahdo dhulka banaan baa adiga musaaraca u gelaysaa, ninkii musaaraca buu noqday, mustaqil buu noqday, musaaracadana waa la diiday. Laakiin hadduu ninkan hal nin yahay oo caamil aho saqigaa iyo musaaqaad ka shaqayn, musaaracadana ku dhex wada, dhib ma laha buu ley, waa taabic. Taabic markaasay noqonaysaa. Wuxuu leeya wayacsuru, oo wayacsuru ay cuslaanayso. Wuxuu kusoo yiri tii hore ku cadfan tahay. Wuxuu kuleeyahay bishardi an yataxida alcaamilu, caamilkii waa inuu hal yahay, fi lardi dhulka ka shaqeynaya, wanakhiili geedihi timirta, oo wayacsuru ay cuslaanaysana ifraadu nakhiili in geedaha timirta loo gooni yeelo bisaqyi waraabka, walbayaadu dhulka cadna bilcimaarati in la camiro oo wax lagu abuuro oo laga shaqeeyo ay u kala noqonaysaan, ayna suuroobi karin. Haddii laakiin ay kala socon karto oo beertana motoor baa waraabiya iyo keli gaari ka cabtaa tan musaaqaadka ah, midaana waxay ka cabtaa keli keli ka cabtaa, waa laba beerood oo munfarid oo kala baxsan wey. Markaas musaaqaad bay taas noqotay, waa bannaan tahay. Taasna musaaraca iyo mukhaabaray noqotay, ma banaana. Saasuu marka wadaa. Marka wuxuu leeyahay hadday laakiin cuslaato oo biyaha lagu soo daayo geedka timirta unbaa midkii geleydaha iyo digirtiina waraabini, lamama kala saari karo, markaa taabic baa la dhihi karaa buu leeyahay. Wayacsuru waa inuu cuslaado ifraadu nakhiili geedihii timirta in la keli yeelo bisaqi waraabinta, walbayaadi geedihi dhulka cadaana bilcimaarati sideeda loo abuurto ama loo camiro. Wa an yaqduma buu kuleeyahy, an yaqduma lafdu lmusaaqaat, an yuqadama, wa an yuqadama, ya wa an yuqadama. Marka caqdiga la gelayo, heshiiska, waa in lagu bilaabo, la horeysiiyo lafdulmusaaqaat, lafdigii musaaqaadka, ila musaaqaadka asal ahaaye, waa in lagu hormaro. Oo fa yaquul uu yihahdo ninkii beerta lahaa: saaqaytuka, waxaan kugula mucaamilayaa inaad musaaqaad aad ila gasho ood beerta waraabiso. Intaa waa tii la ogolaa, ma og tahay? Wasaaractuka marka taabic wey, wasaaractuka ku cadaf, tawaabicduu ka mid yahay. Inta banaana iska abuur. Marka waxay noqotay musaaracadii taabic lilmusaaqaat bay markaa noqotay. Lakin hadduu isdaba mariyo o yidhaahdo zaaractuka wasaaqaytuka, lama ogolo kuleeyahy, asal baad ka dhigtay musaaracadii. Wa an laa yafsila baynahumaa, waa inuun labadaa kala faslinin. Intuu musaaqaad heshiiska kula galay, haddana hadhow musaaraca hadday noqoto, laba xugun oo kala socday noqon. Walaa tajuuzu lmukhaabara, mukhaabara ma banaana. Mukhaabara waan soo sheegnayoo waxaa midhaha wata ninka dhulka ka shaqeynaya, caamilka yaa midhihii iyo abuurka wata, mukhaabara la yihahdaa. Marka wuxuu kuleeyahay musaaraco taabic way noqon kartaa, laakiin mukhaabara taabic ma noqon karto. Intaasuu rabaa. Walaa yajuuzu, ma tajuuz, ma banaano almukhaabaratu, mukhaabaro tabcan xaalay raacsan tahay lilmusaaqaad ay raacsan tahay, ma banaana. Mukhaabara oo inaad adiga abuurka keenta ah, dhulkaa banaana aad tabcdo, musaaqaadkan aan ku raaciyo, sidii musaaqaadka ay u banaan ay taabic u noqoto, ma banaana kuleeyahay. Mustaqil wey, waa kala xoojinaya labadaasuu. Musaaracada ka sahlan buu yuu qabaa, musaaqada ka sahlan. Lakin alimaam Anawawi, saan soo sheegnay, Ibn Mundir iyo keyrkiiba waxay leeyihiin wax dhibaato ah ma laha, wax maaratay nahyi oo nusuusta kuso arortayna waa muawal. Waxaa loo jeedaa wixii qarar ka imaanaya iyo wixii qofka la yiraha intaa abuuro, intaana ha abuurin iyo kada iyo masaaishaasay ka jawaabeen. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.